Carwadii hore loo shaaciyey ee lagu soo bandhigayay Hotel Baraar ayaa beri dib uga furmaysa Garanhaadi Hotel ee magaalada Hargeysa, waxaana carwadan lagu soo bandhigayaa elektarooniga qeybihiisa kala duwan. Alaabta qiimaha ayaa u dhexeeya $1 ilaa $36, waxaana ka warbixiyey Cabdishakuur Axmed oo ku hadlayay magaca carwada.
Hore waxaa jirtay carwo aan u baahinay oo ay maxay tahay lagu qabanayay Hotel Baraar, oo ahayd carwo nooceedu ku cusub yahay ama qaabka iyo noocyada loo qabanayaa uu ku cusub yahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Carwadan oo ah carwo qaabka loo soo bandhigayaa uu yahay qaab ka duwan carwooyinkii hore la yaqaanay. Carwadan waxay ahayd carwo aan hore u shaacinay oo lagu iibinayay alaab elektroni, tiifiyo, tallaagado, qasaalado, shoolado iyo alaab kaloo tiro badan. Alaabtaas oo qiimahooda u dhexeeyey $1 ilaa $36. Taa macnaheedu ay tahay waa alaab jaanisa oo wakhtigeedii timi oo xilli loo baahnaa timi weeye. Carwadii aan ku qaban lahayn wiiggii hore aan u baajinnay ama aan ku hakinay ee Hotel Baraar ka qabsoomi lahayd waxay ka qabsoomaysaa insha Allahu maalinka berri ee bishu tahay 8 bisha 12aad 2022, Hotel Garanhaadi oo u dhow buurta kala jeexan ama ka soo horjeeda masaajidka Faatima. Waxaan ogeysiin lahayn bulshadayada iyo dadkayga aanu jecelnahay, qofkii gaadhi haystaa waa goob uu ka soo gaadhi karayo, qofkii aan gaadhi haysanna waxa uu soo raacayaa basaska 100 jire ee ka soo baxa suuqa hoose. Intaa marka intaa kaga nimaadno, waa Hotel Garanhaadi iyo berri toole insha Allah oo bishu ay tahay 8da bisha 12aad 2022. Marka bulshadeeda aanu jecel lahay, dadkayaga, hooyooyinkayaga, walaalahayo, waxaan ugu bushaaraynaynaa inaan mar labaad u furi doono berri toole carwo ganacsiyeedii aanu ku qabanaynana Hotel Garanhaadi ee xaafadda buurta kala jeexan. Waxaan kaloo ogeysiin lahaa in goobta laga helayo tigidhka ama interiga kaadhka lagu soo gelayo goobta isla hoteelkan Garanhaadi aynu ka heli doono dhammaan qof kasta oo maxay toolay carwadan hore uga baaqatay. Waxaan leenahay maanta fursadii mar labaad bay kuu furan tahay, soo dhowaada.
Waa Huda Maxamed Jaamacad, Telefishinka Cable TV, magaalada Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.